Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Talaada ah, 13-ka May 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim. Israa'iil ayaa dhibaato xoog la samaysay, taasoo ah inay dishay dad ilaa iyo 40 ka badan kadib markii ay weeraro ka geysatay meelo kala duwan oo Gaza ah. Isbitaal Naasir Hosbital lagu magacaabo oo ah xarun caafimaad ee ku taal dhinaca Khan Yunisna waxa ay ku dishay nin isagu kamida wariyaasha. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii dhowr saacadood la hakiyey weerarada cirka iyo dhulka, taasoo loola jeeday markii lasii daynayay wiilkii askariga ahaa ee Israa'iiliga Amerikaanka ahaa ee 21 jirka ahaa ee magaciisu ahaa Edan Alexander, kaasi oo lasii daayey. Wararku waxay sheegayaan tan iyo sii deyntii wiilka kadib in mar kale ay dib u bilaabeen dhibaatooyinka iyo weerarada. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa wardamba iminka soo saartay, ku celcelisay dhowr jeeroo horena ka sheegtay in dhibaato xoogli ay jirto oo ah cunada laga joojiyey iyo biyaha iyo weliba daawada iyo shidaalka dadka Gaza ku sugan, macnaheedu uu yahay in hab dagaal loo adeegsanayo gargaarkii bini-aadanimo, taasoo tan iyo Maarij la hortaagnaa. Iminkana macluul iyo gaajo iyo nafaqadarro ay bilaabatay guud ahaanba. Waa xaaladay u arkaan Qaramada Midoobey hay-adaha gargaarku inay tahay arrin loo caal waayey oo Israa'iilna ay dhagaha ka furaysatay war kasta oo imanaya, taasoo ah dhib xoog leh oo cid kala hadlaysa haba yaraatee aanay jirin. Waxaa loo arkaa in loo adeegsado gargaarka qaabka dagaalka oo kale inay ka dhigan tahay inay dembiyo dagaal tahay oo eed xooglii loo hayo dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu oo horeba ugu eysnaa xasuuq iyo ba iyo hoog in lagu eedeeyo, taasoo keentay weliba maxkamadda dembiyada dagaalku inay warqad ka soo saarto halkii lagu arko in la qabto oo la xiro isaga iyo xogayihiisii hore ee dhinaca gaashaandhigga Gallant. Dhibaato xoogle ayaa ka jirta marka la fiiriyo meelo badan oo ka tirsan aagga Gaza, iyadoo iminka loo arko qolyaha Carabta bal inay madaxweynaha Maraykanka ay weydiisan doonaan habka iyo sida gargaarka lagu gudbin karo, walow dowladda Maraykanku ay 24 saac ka hor sheegtay in hay-ado gaar loo leeyahay ay noqon doonaan kuwo iyagu gargaarka gudbiya oo markaa Qaramada Midoobey hay-adahooda aanay gudbinayn, taasoo Qaramada Midoobey iyo hay-adahooduna ay ka dayriyeen ay u arkeen wax aan qumanayn ama aan wanaagsanayn. Guud ahaanba dadka dhintay 53,000 inay ka bad yihiin ayaa lagu sheegaa, ilaa iyo 120,000 dad ku dhowna way dhaawacmeen, laakiin tirada Xamaas iyo wasaaradooda caafimaadku waxay u aragtaa 63,000 dad ku dhow ilaa iyo haatan inay ku dhinteen tan iyo 19-kii bilood ee dagaalkii colaadu ay ka socotay guud ahaanba Gaza iyo dadka reer Falastiin. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Istanbul ee Turkiga waxay sheegayaan Khamiista halkaa inay ku kulmi doonaan, sida lasii baahiyey, xogeyaha madaxweynaha aan iraahdo wadankaasi Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelenski. Arrinkaasi ayaa waxaa garwadeen ka ahay dowladda Maraykanka oo dhowr jeer isku dayday labada dhinacba inay istusto, laakiin suurtagal aanay noqonin. Iminka waxaa lagu baaqayaa barnaamij la doonayo in la sameeyo xabad joojin joogto ah oo aan la ogeyn halka ay saldhigi doonto, laakiin Vladimir Putin iyo Zelenski labadaba way aqbaleen, walow Zelenski uu yidhi marka aan tegayo Istanbul waxay ku quman tahay in gebi ahaanba dagaalkii colaadda la joojiyo. Dowladda Ruushiya shuruudo kala duwan oo hore ayay ku xirtay in nabad lala gaaro dowladda Ukraine. Ukrainena sidoo kale shuruudo ayay wadatay, walow Ameerikaankuna uu waday barnaamij kale oo aan u cuntamaynin reer Ukraine iyo Zelenski oo ah dhulka laga haysto sida Crimea oo kale, iyadoon laga hadlin in markaasi xabad joojin lagu dhawaaqo. Lama oga Khamiista 15-ka bisha Istanbul siday isugu arki doonaan si toosa Vladimir Putin iyo Zelenski, balse waa la eegi doonaa iyadoo guud ahaanba adduunka uu indhaha ku hayo dagaalka 4-ta sano jirsaday ee 2022 bilowday ee weerarka lagu qaaday Rushiyana ay ku qaaday wadankaasi Ukraine. Wararka ka imanaya dhinaca Washington iyo dhinaca Geneva waxay shaaca ka qaadeen in wufuuddii dhinaca ganacsiga iyo wadahadalka ku lahayd magaalada Geneva ee ka socotay Maraykanka iyo weliba China ay sheegeen labaduba guule inay ka gaareen wadahadalkii dhammaadka toddobaadka ay ku lahaayeen magaalada Geneva. Dagaalkii dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya Amerikaanka iyo China tan iyo intii Trump uu soo laabtay January ayaa waxa uu ahaa mid culays xoogle ku keenay dowladda Maraykanka iyo dhaqaalaheeda iyo China lafteeda goobo ka mid a, taasina ay keentay in dowladda Maraykanku, sida la sheegay, ay codsatay in lays arko waddan dhexdhexaada oo magaalada Geneva lagu kulmay. Xogayaha dhinaca maaliyadda ee dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in guul la gaaray oo loo arko in wax badan la wada qabsan karo marka la fiiriyo dowladda China iyo dowladda Maraykanka oo ah labada dale adduunka ugu jaabka buuran xagga dhaqaalaha. Go-aamada la isla gaaray waxaa kamid a dowladda Maraykanka oo awal canshuur kusoo rogtay waxyaabaha China ka yimaada 145% inay dhintay oo ay ka dhigtay 30%, taasoo macnaheedu uu yahay 15% inay ka dhintay. Dowladda Chinana waxyaabaha Maraykanka laga keeno ee China la geeyo kusoo rogtay canshuurta ah 125%, iyadoona 10% ayay ka dhigto, waxay ka saartay 15%.
Amerikaanka iyo China waxay u ballameen wadahadalka in lasii wado oo guddiyo la sameeyo si cagta loogu dhigo guud ahaanba dagaalka dhinaca ganacsiga oo cid ku guuleysanaysa aanay jirin, siduu horeba uga dhawaajiyey madaxweynaha dalka China Xi Jinping oo xilligaa socdaal ku maraya qaar ka tirsan wadamada Eshiya. Amerikaanka madaxweynahooda Donald J Trump ayaa ammaanay waxyaabaha kasoo ifbaxay iyo go-aamada dhinaca Jineeba ee wadahadalka dhinaca ganacsiga Amerikaanka iyo China, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lasii amba qaado. Iminka waxaa lagu heshiiyey waa 90 maalmood ama 3 bilood, iyadoo lasii amba qaadayo loona arko inay wax badan isla qabsan karaan China iyo marka la fiiriyo wadanka Maraykanka, walow qoray qoray ku taag arrintooda ay muddaba ahayd. Wararka ka imanaya wadanka Poland iyo magaalada Warsaw waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Poland ay ku eedeynayso dowladda Russia qeybteeda mukhaabaraadku inay soo maleegeen oo ay ka dambeeyeen sanadkii hore bishii Abril markii la gubay suuq weyn oo laga dukaamaysto oo ku yaala bartamaha magaalada Warsaw, halkaasi oo la gubay ilaa iyo 1400 oo ah ganacsiga yaryar. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Poland Donald Tusk ayaa waxa uu yidhi baaritaan sanad socda ayaa lagu ogaaday qolyaha mukhaabaraadka ee Moscow inay soo abaabuleen weliba shakhsi la yaqaano, laakiin aanay magac dhabin, inuu arrinkan ka dambeeyey. Taasina waxa ay keentay xiriirka Poland iyo Russia inaanu fiicnayn, awalna isagoo aan fiicnayn. Arrintaasi waxa ay keentay in laba qunsuliyadood la xiro oo ku yiilay wadankaasi Poland, kadib markii Poland u aragtay dowladda Russia inay culays ku tahay mar haddii laga soo maleegay dhibaatadeeda iyo dabka xooggale ee la qabadsiiyey suuqa weyn ee ku yaala bartamaha, oo inta badan ganacsiga iyo bucsharada la gubay 1400 ay iska lahaayeen mujtamaca Vietnamiiska ee deganaa kana tukaamaysanaya bartamaha magaalada Moscow, magaalada aan idhaahdo Warsaw oo ah xarunta wadanka Poland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Poland ayaa hadlay, waxaana uu ku eedeynaya dowladda Russia arrinka inay ka dambeyso oo la xaqiijiyey, walow afhayeen u hadlay Kremlinka oo lagu magacaabo Dimitri Peskov uu sheegay waxba kama jiraan weeyaan wasiirka arrimaha dibadda waxyaabaha uu ku andacoonaya ee dalka Poland, dowladda Russiana shaqo kuma laha dhibaatada iyo gubidda la gubay suuqa weyn ee Mary Wiliska ee isagu ku yaala bartamaha magaalada Warsaw. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Washington ee xarunta Maraykanka waxay sheegeen kooxdii ugu horreysay ee Afrikaanka cadaanka ah ee iyagu ka yimid South Africa inay kasoo degeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Washington DC, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. 59 ruux oo ah Afrikaanka cadcad, oo ah dadka laga tiro badan yahay ee muddaba deganaa wadanka South Africa, ayaa loo duuliyay halkaas, iyadoo dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald J Trump horey ay ugu ballan qaadeen qaxootinimo inay u aqbali doonaan arrinta oo ka dhalatay culays xagga dhulka ah iyo deganaashihii. Dowladda wadankaasi South Africa iyo madaxweyne Ramaphosa ayaa sanadkii hore waxay soo saareen nidaam iyo shuruuc ay ku sheegayaan dhul badan oo beero ah oo laleeyahay oo dadka cadaanka ay leeyihiin in laga qaadi karo, kadibna la siin karo ciddii markaa la doono, dhulkaas oo ah dhul aada u ballaaran, iyadoo aan wax magdhowa markaa la siinaynin dadka cadaanka ah iskale. Arrintaasi ayaa waxaa naqdiyey madaxweynaha dalka Maraykanka oo yidhi arrintaasi waa midab kala sooc iyo faquuq, loomana baahna dadka cadaanka ah ee tirada yar in markaasi la dhibaateeyo. Waxaan u ballan qaadayaa dhammaantood cadaanka tirada yar ee degan dalka South Africa inay wadanka Maraykanka ay iman karaan. Laakiinse dad badan oo cadaankaasa oo muddo deganaa wadankaasi South Africa, u badan asal ahaan dad ka soo jeeda dalka Netherland ama Holland, ayaa waxay sheegeen annagu meelna uma soconno, wadankeena South Africa ayaanu weligeen deganaan doonaa. Laakiin 59kii ruuxe ugu horreeyey ayaa diyaarad uu Maraykanku u diray ay ka dejisay magaalada Washington. Si aada ayaa loo soo dhaweeya, iyadoo la dedejinayo guud ahaanba arrimaha ku saabsan degitaankooda iyo shuruucdooda iyo nidaamkooda, taasoo qolyaha xuquuqda biniaadamka ee Maraykanku ay ka digeen, ay sheegeen inay cadaalad darro tahay in dadka qaarna lasoo dhaweysto, sharcigooda la dejiyo, dadka qaarna dalka laga saaro, ama iyagoo joogaba wax sharciga haba yaraatee aan la siin, haddii la siinayana ay muddo dheer qaadato. Arrintaasi dowladda South Africa dad ka tirsan iyo kooxaha xuquuqda biniaadamku ay dhaleeceeyeen, waxayna ku tilmaameen tallaabada uu qaato Trump inay tahay mid iyada lafteedu midab faquuqa oo uu kala saarayo dadka madow iyo dadka caddaanka ee walaalaha ah ee muddaba iyagu wada deganaa oo wadaagta ahaa ee waddankaasi ee South Africa. Wararka ka imanaya wadanka Burkina Faso waxay shaaca ka qaadeen ilaa 130 ruux oo dadka rayidka ah inay dhinteen, iyadoo la sheegay ciidamada wadanka Burkina Faso inay gacantooda ay ku baxday. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay in iska horimaad xoog leh oo dhex maray ciidamada iyo qolyo kale oo iyagu Islaamiyiinah ay ku timid arrintani, iyadoo dadka la laayay intooda badan ay yihiin dadka loo yaqaano Fulaaniga, oo ah dad iyagu asal ahaan muslina oo degan wadanka Burkina Faso, oo militariga wadankaasi ay u arkaan inay gacansaar leeyihiin qolyaha Islaamka ah ee iyagu dagaalka muddaba ka waday dalka Burkina Faso oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Maaha markii ugu horreysay ee dadka Fulaaniga la dhibaateeyo, ee marar badan ayay arrintani soo noqnoqotay.
Dowladda ninka dhalinta yar ee militariga ah ee Ibrahim Traore waxay sheegeen markay xukunka qabsadeen inay dabagedi doonaan oo dhammaanba meesha ay ka saari doonaan kana adkaan doonaan qolyaha mayalka adaga Islaamiyiinta ee muddaba dagaalka ka waday dalka Burkina Faso iyo wadamo kale sida dalka Maali iyo dalka Niger oo kale. Laakiin arrintaasi Ibrahim Traore suurtagal uma noqon ee ka daro dibidhal ayay noqotay markii uu xukunka qabtay, iyadoo Islaamiyiintu ay weeraradii ay ku hayeen guud ahaanba magaalooyin kala duwan ay markaasi sii ballaariyeen. Wadanka Burkina Faso 40% wuxuu gacanta ugu jiraa raggan Islaamiyiinta ee iyagu jihaadka wada siday sheegeen, oo markaasi kasoo horjeeda dowladda iyadu markaasi ka dhisaalan wadankaasi ee Burkina Faso. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo wadanka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in ay jiraan arrimo badan oo ku saabsan dadka muhaajiriinta ah iyo dhibaatada xooggale ee lagu hayo ee laga saarayo ama laga masaafurinayo guud ahaanba wadanka Maraykanka. Arrintaasi ayaa waxaa loo arkaa inay tahay arrin khatarteeda iska leh, maxaa yeelay Madaxweyne Donald J Trump wuxuu hore ugu baaqay ilaa iyo 7 milyan oo ruux in laga saarayo wadanka Maraykanka oo ah kuwaas oo aan sharci lahayn. Dadkaas waxaa loogu talagalay asal ahaan in loo celiyo dhulkoodii, laakiin kadib ayay arrintu isbedeshay markii wadamo dhowra laga codsaday in dadkaasi loo qaxiyo oo la geeyo, waxoogaa lacagana lagu siiyo. Dalkii ugu horreeyey ee dadka loo musaafiriyey waa dalka ku yaala bartamaha Latin America ee lagu magacaabo El Salvador, halkaa oo la geeyey qolyo ay u arkaan inay dembiilayaal iyo fidnowalayaal yihiin hubaysnaa ee u kala dhashay wadamada Venezuela iyo weliba wadanka kale ee lagu magacaabo Mexico. Wadamo kale ayaa jira sida wadanka Ruwanda iyo dalal kale oo qaaradda Africa oo iyagana wadahadal uu u socday, wadahadalkaas oo ujeedkiisu uu yahay in la keeno dadka aan sharciga lahayn ee Maraykanka ka imanaya, walow aan dhulkaas markaasi aanay u dhalanin. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen roobab xoogle oo mahigaana oo ka dhacay guud ahaanba dhinaca bariga iyo meelo kale inay ku dhinteen dad ka badan 100 ruux, taasoo weliba dhul badanna ay burburiyeen, webiyaashuna ay karkaarada jebiyeen. Arrintaasi ayaa waxay u badneyd halka lagu magacaabo South Kivu oo ah dhinaca bariga, oo dad badan ee dhulku uu la dumay, guryo badani ay dumeen, dadka intaa la egin ay dhinteen. Gurmadka laftiisa ayaa wax looga qaban waayay marka la fiiriyo, walow webiyadu ay karkaarada jebiyeen, dhibkana uu sii siyaaday marka la fiiriyo guud ahaanba wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhulka dhibka uu ka dhacay maaha dhul gacanta ugu jira dowladda magaalada Kinshasa iyo madaxweyne Tshisekedi, laakiin waa dhulka qolada M23 iyo qolyaha kale hubaysan ee qowlisatadaahi ay macdanta iyo dheemanka iyo dahabka ay ka baartaan, walow iminka xaaladdu aanay wanaagsaneyn oo biyo badani ay markaa ceegaagaan. Gurmad ayaan jirin la fidin karo, maxaa yeelay dhulku waa uu kala go-on yahay, lamana oga xaaladdu sida ay markaa noqon doonto. Wararka ka imanaya dalka Turkiga waxay shaaca ka qaadeen kooxda lagu magacaabo PKK oo dowladda Turkiga u qoonsanayd inay yihiin argagixiso, dhib xooglena ay iskula jireen dowladda 40kii sane lasoo dhaafay, si rasmi iminka inay u sheegeen inay hubka iska dhigeen oo ay dadkooda ka mid noqon doonaan. Ninka isagu madaxda ka ahaa ee la xiray 1999kii, laguna xiray meel dibadda ka ah magaalada Istanbul ee lagu magacaabo Cabdalla Öcalan, ayaa horey bishii February warqad uga soo saaray xabsiga isagoo ku jira oo sheegay PKK inay dhigi doonto hubka oo ay markaa xisbi dimuqraadiya ay noqon doonto. Arrintaasi dowladda waddankaasi ee Turkigu ay soo dhaweysay xilliga February. Wixii ka dambeeyena barnaamijyo ayaa socday ah qaabkii lagu dardargelin lahaa in guud ahaanba PKK da gudaha joogtay iyo kuwa dabaduba ay hubka iska dhigaan. 1984tii ayay ahayd markii ay dibadda u baxeen ay sheegeen inay doonayaan Kurdishka intiisa badan jooga Turkiga iyo meelo kaleba in la isu keeno, dowlad gaara laga dhigo, laakiin arrintaasi haba yaraatee suurtagal aanay noqonin. Wadanka Turkiga, wadanka Maraykanka, Midowda Yurub iyo UK qolyahan PKK waxay u aqoonsanaayeen inay argagixiso caalamiya ay yihiin. Turkigu dhowr jeer oo aan mar iyo laba iyo saddex ahayn ayay weeraro xoogle waxay ku qaadeen wadamada Suuriya iyo weliba Ciraaq, halkaasoo ay joogaan Kurdiyiin badan ay u arkaan inay kuwan gacansaar lahaayeen. Dowladda Turkigu ma ogoleyn marnaba inay qolyo kaleo qowlisatahay soo baxdo oo Turkiga dowladiisa guud aan ahayn ama dalladda aan ku jirin, laakiin iminka waxay u muuqataa 40 sano oo ahaa ishaysad iyo colaad iyo dhimasho in markaasi ay meesha ka bixi doonto. Tan iyo intii 1984tii oo iminka 40 sano laga joogo colaadu ay jirtay PKK iyo dowladda Turkiga xabadihii isaga baxsaday iyo weeraradii cirka iyo dhulka, waxaa ku dhintay dad aan ka yarayn ilaa iyo 40,000 oo ruux. Wararka ka imanaya magaalada Dooxa iyo magaalada Washington oo ah xarumaha dalka Qatar iyo Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen dowladda Qatar inay sheegtay hadiyad ahaan inay ku dhiibi doonto dayuurad lagu magacaabo Air Force One, taas oo loogu talagalay in madaxweynaha Maraykanku uu ku duulo. Arrintan iyada ah ayaa markii ay soo baxday siyaabo kala duwan looga falceliyay dhinaca Maraykanka, iyadoo weliba la sheegay in dowladda Maraykanka iyo madaxweynahooda hadiyad la siin karo, laakiin ay maraydo nidaam iyo sharci oo markaa la ogaanayo waddan shisheeye waxa ka yimid waxa ay yihiin.
Diyaaraddan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kuwa casriga ah ee lagu magacaabo Boeing 747-8, oo ah nidaam cusub oo ka duwan kana casrisan midda iminka lagu duulo oo ah Air Force One. Maxaa yeelay diyuuradaha Air Force One ee iminka jiraahi waa labo, waxaana lasoo saaray 1990-kii iyo 1991-kii, waxaana ku duula madaxweynayaasha Maraykanka ugu horreeyey madaxweynihii George Herbert Walker Bush Senior, waxaana ku xigay madaxweyne Clinton oo 8 sano hayay. Waxaa kaloo ku duulay George Bush Junior oo isaguna 8 sano hayay. Waxaa ku duulay Barack Obama oo isaguna 8 sano hayay. Waxaa ku duulay Trump oo isagu hayay 4 sano. Waxaa ku duulay Joe Biden oo 4 sano hayay. Iminkana Trump ayaa ku duula oo iyaduna 4 sano u socota. Labadaas dayuuradood ee Air Force One ee laga soo bilaabo 1989-kii waxay yihiin dayuurado casriya oo qalabka isgaarsiinta casriga uu ku rakiban yahay, qolal waaweyn oo shirarka ay ku yaalaan, meelo ee lagu shiri karo, meelo cunto lagu cuni karo, iyo iyadoo loogu talagalay Air Force One inay hawada ku jiri karto 72 saacadood oo ka dhigan 3 maalmood iyo 3 habeen haddii culays uu ka yimaado dhinaca dhulka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu hawada ku jiro. Iminka dayuuradahaas oo laba ah oo ah 747-200 B waa ay shaqeeyaan, laakiin Donald J Trump ayaa kalkiisii hore 2017 shirkadda Boeing waxa uu ka dalbay inay sameeyaan kuwo kale oo casriya oo Air Force One oo madaxweynuhu uu ku duulo, laakiin weli lama dhammaystirin. Waxaana loo maleeyaa in la dhammaystiro iyadoo weli la dhisayo qaabkooda iyo nidaamkooda casriga ah 2026-ka ama 2027-ka. Dayuuradan iminka ay dowladda Qatar leedahay hadiyad ahaan ayaan ku bixinaynaa ayaa afhayeen Maraykanka jooga oo reer Qatara wuxuu yidhi lama hubo inay gift tahay ama lacag la-aan. Waxaa kale oo jira in qolyaha Dimuqraadigu ay naqdiyeen oo ay sheegeen siday ku dhici kartaa madaxweyne Maraykan inuu hadiyad ahaan u qaato dayuurad dibadda laga keenay, taasoo ka dhigan in madaxweynaha la iibsan karo, wax walba laga dhammaysan karo. Laakiinse madaxweyne Donald J Trump ayaa difaacay hadalka ka yimid waddanka Qatar oo yidhi waa sax, waa ay bixin karaan dayuurad, wayna na siin karaan, maxaa yeele haddaanu nahay Amerikaanka wax badan oo dhinaca amniga iyo waxyaabo badan ayaanu Qatar u qabanay, ayaga laftooduna markooda ayay na siinayaan. Dayuuraddan iyadaa waxaa loo arkaa haddiiba la aqbalo inay noqon doonto Air Force One ay ku duulaan madaxweynayaasha Maraykanka. Tiitan ka horreysay ninkii ugu dambeeyey ee ku duulay wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee 8-da sane isku xigta qabsaday 1981 ilaa 88 oo la oran jiray Ronald Wilson Reagan. Kadibna dayuuradaasi la fadhiisiyey oo la dhigay meel loogu talagalay in laga daawado oo laga dheehdo taariikhdeeda iyo wixii ay qabatay. Toddoba madaxweyne oo Reagan ka horreysay ayaa dayuuradaasi iyaguna ku duulay. Lama oga Qatar barnaamijkeedu sida uu ku dambeyn doono, in la aqbali doono, inay bixin doonaan, inaanay bixin doonin intaba, laakiin waa hadal hayn la hadal hayo. Hadda ka hor dowladda Qatar sidaasi oo kale aday hadiyar ahaan diyaarad casriya waxay u siisay madaxweynaha iminka ee dalka Turkiga Erdogan oo ahayd sanadkii 2018. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka. Telefishinka Universal Studio ku yaala London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbiya. Kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Tan iyo kulan dambe waa isu duceynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.